Nolosha bidhaantay miyay ka bukaan? Meel walba ku tuura, ku tuura.
Waxaan baabiine boorka ku aasnay baafinayaan. Waxaan baabiine boorka ku aasnay baafinayaan.
Aamiin.
Maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd?
Ha inaga
Qarikala moodi haynaga baxo, midaba ka boodi haynaga baxo, oogi ku taale haynaga baxo, loomaba bahni haynaga baxo.
baxo. Aawe ciidankii curka, ciidankii dhulka la yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa bahdi Midnimo Qaran oo mar kasta u taagan dalka, dadka, ciidda iyo calanka. Waa walaashin Midnimo JJ oo caawa barnaamijka idin daadihinaysa. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Soomaaliya, meeshaan waxaan rabaa caawa wax yar inaan kaga hadlo oo boobsiisa haddii Ilaha yidhaaho. Kor waxaan kugu soo qoray saddex waxood oo Dani ugu horeeyo iyo doon caariyeysa. Marka ugu horeysa messagekaygu wuxuu ku socdaa Dani. Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Puntland. Dani waxaan leenahay, mudane guddoomiye, taliye, muxuu ahay, governor, waxa maanta aad wado ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan doon bay saaranaayeen, 30 sanoy doon saarnaayeen. Doonta macnaha aan ka wada waataa, 30 sano ayay bad ku caariyayeen, 30 sano ayay waxay ku jireen rafaad iyo silic iyo saxariir, 30 sano ayaa dalkeennu god dheer galay, 30 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed sii kala fogaanayeen habeen iyo maalin.
Maanta ummaddii Soomaaliyeed indhaha ayay kala qaadeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed kulligood waa nabadoon. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inay degaan. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inay isbedelaan. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inay wax la qaybsadaan adduunyada. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inay rafaadkii raaxa ka dambayso. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan in ay intii dhibaato soo martay ay wax ka bartaan oo cashar ka qaataan. Maanta waxaad soo kortay dooni adduunyada badda oceanka ugu weyn dhex caarinaysa. Dalka Soomaaliyeed oo raba inuu badbaado, oo raba inuu isbedelo, oo raba inuu hagaago, oo raba inuu, maxay tahay, ummaddiisii dib isugu waco ayaad maanta soo kortay. Markaa ha u malaynin, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ha u malaynin maanta Soomaalidu inay Soomaalidii tahay shalay. Ha u malaynin maanta qabyaaladii iyo wixii shaqayn jiray inay shaqaynayaan. Ha u malaynin maanta jahligii 30-ka sano lagu soo jiray in lagu jiro. Ha u malaynin maanta Soomaali in badan oo reer Puntland ah inay kugu raaci doonto ra'yiga gaaban oo yarka ah. Ha u malaynin dadku inay sidii hore habeen u yihiin. Ha u malaynin in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed dhaqaalo yar iyo nin dantiisa wata uu kala gadi karo oo maanta kala kaxayn karo. Ha u malaynin oo ha u malaynin oo ha u malaynin dadka Soomaaliyeed meeshay shala taagan yihiin inay taagan yihiin, meeshay shala taagnaayeen inay taagan yihiin ha u malaynin. Walaalayaal, iga gaarsiiya oo gudbiya oo qaada oo wadaniyiintow, idinku shaqadiinu waxay tahay inaad gudbisaan oo daadisaan. Ninka la yidhaahda Deniyow, Deniyow, ummadda Soomaaliyeed il bay kugu fiirinayaan. Hal il oo keli ah bay kugu eegayaan. Ummadda Soomaaliyeed Puntland oo dhan bay soo eegayaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ayay ku silceen oo ku saxariireen oo dixiro ku galay. Meel kasta ayay ku baabi'een oo ku hoogeen. Ummadda Soomaaliyeed inay saldhigtaan bay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed nin hagaajiyo oo isu keena oo isugu yeeray rabaan. Ummadda Soomaaliyeed nin wanaagooda ka shaqeeyay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed nin wixii hore ilowsiiyey rabaan. Ummadda Soomaaliyeed nin mideeya oo midooba dhaha oo wanaagga dalka Soomaaliyeed oo dhan u wada raadiya ayay rabaan. Marka doon caariyeysa ayaad kortay. Dalka Soomaaliya doon caariyeysa ayuu ahaa for long time. Doontii ayaadan dhinaca soo qabsatay, laakiin waxaan ku leeyahay yay kula dhicin, yayna kula fogaan. Waayo, Soomaalidii maanta Soomaalidii hore ma aha. Soomaalidu ma aha Soomaalidii shalay. Soomaalidu maanta waa Soomaali intay bislaatay bislaatay, wanaagga u bisil, xumaantana ka bisil waaye. Soomaalidu maanta joogta waa Soomaali diiday xumaan oo rabta wanaag uun inay raadiso. Marka doontiyay kula caariyeen, doontiyay kula caariyeen. Waxa aad ku jirto, ninka la yidhaahdo Deniyow, reer Puntland kugulama jiraan. We are all out. Anoo ku hadlaya afka reer Puntland maanta, we are all out. Waxaan raadinaynaa Soomaali one ah. Reer Puntland weligood waxay u taagnaayeen Soomaali run one ah. Weligood waxay raadinayeen Soomaali one ah. Waxay last 30 years soo ahaayeenna adigu kama raraysid, kamana qaadaysid. Waxay ayagu soo ahaayeen all that yearsna adigu kama bedelaysid. Sharaftii ay lahaayeen 25-kii lasoo dhaafayna adigu hal habeen kagama dhimaysid. Markaa waxaan ku leeyahay doontiiyo kula caariye. Walaalayaal, gudbiya oo gaarsiiya. Hooyo Soomaaliyeed oo shaqaalaha oo rafaaday oo silicday oo qurba joogta oo dalkeeda u hilowday oo ummaddeeda u hilowday oo Soomaali u hilowday baan ahay. Ninna sii kala kaxeeyana ma doonaayo, ninna kala dantiisa nagu gaarana ma doonaayo, nin shisheeye maalin habeen iyo maalin ceersanayana ma doonaayo, nin maalin walba rabo dalkaygii dhaxalka awowgay inuu ka gato Imaaratis na ma doonaayo. Marka ninka la dhaho Deniyow, anigoo gabar ah ayaan waxyaabaha aad ku dhaqmaysaan oo reer Puntland maanta kooxda aad wadato oo maxay ta ciidankaaga ah aad ku dhaqmaysaan ayaan isu quurinin, because Puntland dignity iyo sharaf baa lagu yaqaanay ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u hayaan una qabaan ummadooda. Laguma oqoonin maanta nin yaroo asagu keligii suu raba ka yeela oo suu raba uga taliya. Waxaana ku qanacsanahay reer Puntland inayna kula ra'yi ahayn, kaana yeelaynin waxa xun oo aad wado, kuguna raacaynin. Waxaan kaloo ku qanacsanahay inay isimada Soomaaliyeed ee Puntland ku nool ayna bullshit ka qaadanin, oo Puntland oo dhan ay ku dhisan tahay isino, oo mar dhowna aan jeclahay inay calan gaduuda saaran doonaan, calan cad saaran doonaan.
Ayagoo dalka u danaynaya dalka Soomaaliyeed. Marka taa waxaan leeyahay, waa ninka la yidhahdo Dani, doonta caariyeysa yay kula degin, yayna kula fogaan. Intaa ayaan ku leeyahay, doonta caariyeysa yayna kula degin, yayna kula fogin, kula fogaanin. Maantayto haddii la dhahay dalkii dal ha noqdo, dalkan wuxuuba noqdaba federaal, federaalkii ha laysu wada hoos yimaado, central governmentiga ha la hoos yimaado, ha la isla shaqeeyo inta xal dalka Soomaaliyeed oo godka dheer ku dhacay loo helaayo. Waxa loo kala carcararo, Imaaraats loogu kala carcararo, dhulka in la gato loogu kala carcararo, Etoobiya in la aado. Sheekada Itoobiyana way soo xidhay, waa la ogyahay inay soo xidhay. Oo maanta ita Etoobiya, khayr Allah siiya ninka haysta, dalkeenuba la shaqaynaya. Waxaasoo dhan isa soo xiray. Ninkii yarka ahaa ee la dhihi jiray, maxay tahay, Gabre, ee nimanka Soomaaliya laba xidiglaha ahaa, ee nimanka Soomaaliyeed oo dhan farta ugu yeeri jiray, goormaa u dambaysay sheekadiisa? Ey baa cunay. Ummadda Soomaaliyeed sharafteedii baa soo noqotay, jacaylkii dadnimadeenni baa soo noqotay, jacaylkii ummadnimadeenni baa soo noqotay. Wiil yaroo oo laba xidigle ah ayaa Soomaaliya oo dhan xukumay. Program aan dhegaystay oo documentary ah laga sameeyey maanta, mar dhow baan Facebook ay kusoo shirangay oo la iisoo diray. Waxaa la yidhi Soomaaliya powerkeeda dhan wiil yar oo Etoobiyaana haystay. Waxaad rabtaa, Siciid Daniyow iyo Hebel Daniyow, inaad halkaa nagu celiso. Waxaad rabtaa meeshii foosha xumeyd aan soo marnay inaad nagu celiso. Waxaad rabtaa gobolladii loo kala cararayo, gobolladii u kala cararayay Etoobiya inay u kala cararaan. Waxaad rabtaan inaad 4 sac usii carartaan Imaaraats. Waxaad rabtaan inaad dalka gadataan keli ah oo aad ka beec mushtargaraysaan. Ma rabtaan government iyo ummad isku timaada iyo dowlad weyn iyo dal iyo ummad qoomiyad la dhaho Soomaaliya. Waxaad raadinaysaan kala googo iyo kala baaba iyo xaafad reerba xaafad intaad ku xirataan inaad xoogaa ku heshaan ayaad raadinaysaan. No, Soomaalidu Soomaalida hore ma aha, Soomaalida taqaanay ma aha, tii shalay ma aha. Doonta caariyaysa ayay kula degin. Intaas ayaan ku leeyahay, Daniyow. Soomaalidu tii shalay ma aha, wallaynan ahayn. Dadkeenni mugdiga waa ka baxeen, dadkeenni waa tooseen, dadkeenni dantooda ayay maanta usoo jeesanayaan. Qof dambe oo Soomaaliyeed oo u danayn doona nin jeebkiisana ma jiro. Qof dambe oo Soomaaliyeed oo u danayn doona qof aan waxba u qabanayn dalkiisana oo waxba ugu ool dalkiisana ma jiro. Marka taa ayaan ku leeyahay, ku joog oo ku seexo oo ku doonta caariyaysa ee aad soo kortay yay kula degin, because Soomaali Soomaalidii hore ma aha. Taa waa Dani. Walaalayaal, idinkuna gudbiya oo gaarsiiya. Ilaahay baan ku dhaariya, messagekaygu ha gaaro, u gudbiya. Daniyow, Soomaalidu Soomaalida hore ma aha. So doonta meesha aad ka haysato si fiican ugugu dheg, si fiican ugugu dheg, yo kula caariyin, si fiican ugaga dheg. Hadalkayga waxaan ka wada waad garan doontaa. Si fiican ugula dheg, because maanta Soomaalidii Soomaalidii ma aha. War way gubteen oo way gamaareen oo way silceen, oo dibadda kuwii joogana waa gadoomeen, kuwii dalkii joogana waa gadoomeen. In yar baa maanta Soomaali ka herta, wayna isdaba qabanaysaa. Reality markaan kuu sheego, war carruurihii oo dhan adduunkay jeelashoodii ka buuxaan. War hooyooyinkii kulli waa isla wada hadleen, bahalladay ku jiraan. War wiilashii kulli aabbayaashii baabah bay noqdeen. War dalkii oo dhan zig zambuu yiri, dibad hadduu jiray dadkii iyo hadduu dal jirayba. Maanta ummadda Soomaaliyeed way isdaba qabanaysaa. Adiga iyo mid lamida oo dantiisa watana maanta ma accept garayn doonaan. Marka Daniyow, doonta caariyaysaa si fiican ugu dhegiyo kula dhicine. Taasaan ku leeyahay ani, si fiican ugu dhegiyo kula dhicine. Walaalayaal, ogaada ummadda Soomaaliyeeday, Jubbaland isbeddelkeedu waa waxa weeyaan waa muqadis. Muqadis ma maqasheen? Jubbaland isbeddelkeedu waa muqadis. Adeer Madooba inuu tago waa muqadis. Dalku inuu isbedelo waa muqadis. Dowlad cusub iyo guddoomiye cusub inuu imaado waa muqadis. Waa isbeddelka dalka ku dhici doona ayay ka mid tahay. Isbeddelka aan raadinayno ee ummadda Soomaaliyeed aan rabna inay, maxay tahay, kulligood dalku oo dhan isbedelo ayay number one ka tahay. Waxaan ku leeyahay, Daniyow, muqadis waaye Jubbaland inuu isbedelo ka dhaco oo uu tago adeer Madoobe. Markaa dhehaysid annaga hadduu, maxay tahay, Jubbaland loo ogolaan waayo, Axmed Madoobe loo ogolaan waayo, annagana waxba ma samaynayno. Jubbaland qasab bay isku bedelaysaa. Jubbalandna Jubbalander kalea koraayo, dalkuna halkaasuu ka ambaqaadayaa. Qasab ma aha in Jubbaland ummadda dhan iyo dalka dhan u afduubnaado nin Kenyaati ah oo Kenyaati kabaha ka daba qaadayo oo dalkiisa gadaal u wado oo shisheeye noo wado. In alle intiina shisheeyaha noo wada, doon caariyaysaad saarantihiin, waana idinla degi doontaa. Biidni illaah way idinla dhici doontaa, biidni illaah way idinla dhici doontaa. Idinka keliyeen idinla dhici doontaa. Walaa Madoobaan joogaynin, walaa, maxay tahay, adiga haddaa iswalwaashaan joogaynin, waayo dalka Soomaaliyeed qofkii danta dalka wada keliya ayaa joogi doona. Marka waxaan leeyahay, Daniyow, khasab ayuu ku dhacayaa isbeddelka Jubbaland. Khasab waa khasab, waa muqadis, Waxaan diyaar u nahay degdeg inuu ku dhaco. Waxaan diyaar u nahay hadduu 2 sano qaato xataa inuu dhaco. Waxaan diyaar nahay anytime isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland. Jubbaland, Jubbalander kalaa koraayo. Isbeddel baa laga rabaa. Ummadda Soomaaliyeed inay israacdaa laga rabaa, in ummaddu midowdaa laga rabaa, in maxay haytay aan Kenyaata u afxirnaan baa laga rabaa. Sidoo kale, maxay tahay, Puntland inaan Imaaraats u afxirnaan baa laga rabaa. Ummadda Soomaaliyeed kulligeed inay hal dowlo noqdaan, hal dal noqdaan, hal people noqdaan, hal ummado qoomiyado islaama noqdaan ayaa la wada raadinayaa. Walaa Waqooyi baan go'aynin, walaa maxay tahay Jubbaland baan go'aynin, walaa Puntland baan go'aynin, walaa ilmaland oo la xaraystay baan dadku u fadhin doonin. Ummadda Soomaaliyeed wan bay noqonaysaa. Hargeysana waa soo socotaa. Maxay tahay Berberana Imaaraad waa laga burinaa. Maxay tahay meesha la yidhahdo Imaaraadkan loo kala cararayo oo la dhahayo Puntland dadka ha ku shaqaystaan oo dekadaheena iyo dalkii iyo dadkii ummaddii la rabo in lagu gatana ma joogi doonaan. Inta Ilaahay ummad abuuray karaahiyadana baabi'isay oo hoos noo dhigtay oo dalka iyaga hore u burburisay oo hadda weli sii burburinaysa oo habeen iyo maalin Soomaali baabi'eeda u taagan ayaad habeen iyo maalin u kala cararaysaan. Habeen iyo maalin waa u kala cararaysaan. Carabtaa lagu sheegayo horeyna ayagaa noo dumiyey, horeyna ayagaa noo baabi'iyey. Hadday isxaan leeyihiin oo wax taraayaan oo ay dad ka naxaayaan oo anoo madow iga naxaayaan, kuwii ayaga ku jiirka ahaa, ku dadka ahaabay ka nixi lahaayeen. Hadday dadka naxaayaan Carabta laguu sheegaayo, waxay ka nixi lahaayeen maxay tahay Ciraaq, waxay ka nixi lahaayeen Suuriya, waxay ka nixi lahaayeen maxay tahay meesha la yidhahdo maxay tahay Yemen, waxay ka nixi lahaayeen kuwii ayaga abtirsiga ay wadaageen. Anigu Afrikaan Afrikaan dhalay baan ahay, adeer. Afrikaan Afrikaan dhalay oo proud ah baan ahay. Ma fahanti? Hadday wax taraayaan, dadkoodii ayay wax tari lahaayeen, ummadoodii ayay wax u qaban lahaayeen, ummadoodii ayay caawin lahaayeen, ay madfacyada la dhacaayaan ayay caawin lahaayeen. Soo Carabta xunka oo qurunka oo oftada malaasan leh oo qashinka ah oo aad u kala yaacaysaan, dalkayaga iyo dadkayaga midna ma soo dhexgeli karaan. Reer Puntlandna wallaahi shicibka ayaa ku kacaya. Wallaahi adigana guriga yarkoo aad saarantaha lagaa soo dejinaya. Haddaad Soomaalinimada diidaan iyo wanaagga diidaan, wax Kenyaati wata iyo wax Imaaraats wata midna ma arki karno. Soomaali haddaan nahay midna ma arki karno. Waxaan ka xignaa dhiig Soomaaliyeed inuuna halkaa harin inta qof Soomaali ah uu Imaaraats gumaysanayo ama Kenyaati gumaysanayo. Inta dhulkayaga la rabo Kenyaati in la siiyo ama Imaaraats dekadahayaga in loo saxiixo, waxaa keliya oo ida haysta oo aad dowladnimada ku diideen oo wanaagga aad ku diideen oo sharafta aad ku diidan tihiin, waa la wada ogyahay Daniyo, waa la wada ogyahay Boowe. Boowe waa wada garanaynaa. Wax kale ma aha, waa Imaaraats aan usii rucleeyo, ruc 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 ruc, aan Imaaraats usii rucleeyo. Waa Kenyatta hana gato oo hana qaato oo dhulka badda ha la siiyo. Waxaa keliya oo idin haysta adiya Madoobe, wax kale ma aha. Xanuunka keliya oo aa qabtaan waa Kenya iyo Imaaraats. Xanuunkaasna daawo dhaadheer baan u samaysanay oo sun ah inaan idinka siino oo idinka daweyno oo idinka dilno. Sun baa idinku dhex beerana inaan idinka dilno baan anaguna insha Allah try garaynanaa sunta idinku dhex beeran. Kenya usii ruclee, maxay tahay, ama Imaaraats usii ruclee oo dalka dhan u qaad. Adeer, waa inta aad dowladnimada ku diidan tihiin, inta aad federaal ku nacdeen, inta aad ku diidan tihiin dalku inuu one noqdo oo one powerful inuu noqdo, waa intaa. Intaasna hortiin ayaa lagu khasaaray, hortiin ayaa labadiina hadda ninkaagan hadda imaaday iska badaa. Adeer Madooba 8 sano soo liqay, laakiin ninkaaga hadda imaaday, adeer, horay ayuu wax ugu waayey. Maxay tahay, aad wax ugu weyday haddaad timide. Kuwii kaa horreeyay ayaa waxba ku qaadi waayey, kuwii gatay badda iyo Kenya baddeeda ayaa wax ku qaadi waayey, kuwa la soo saxiixday. Adeer Madoobana sababta u tegi laayahay waa la wada ogyahay. Historyga ma ogtiin Soomaaliya? Idinku war ma haysaane. Adeer Madooba deal buu wuxuu la galay Kenya. Kenya dealku la galay, dealkii baa laga rabaa. Hadduu oofin waayana waxaa la yidhi dhibaataa ku haysta. Lacag badanna wuu ku cunay, lacag badan ayuu ku cunay sheekadan oo maxay tahay Kenya inuu ka dhigi doono Kismaayo iyo nawaaxigeeda iyo Jubbaland oo dhan, inuu ka dhigi doono kilinka lixaad ee Etoobiya, Kenya inuu ka dhigi doono baa ballan hore lala galay. Ballantii ayaa la yidhi maada oofinin. Sababta uu meesha u fadhiyana waa intaa. Taana yeeli mayno inta hal wiil oo dhaqdhaqaaqa oo naf ku jirto oo Soomaali ah iyo hal gabar oo Soomaali ay nooshahay. No way. Adeer Madoobe sababta u dhaqaaqi lahay waa taa, because Adeer Madoobe qoladiibaa waxay tiri: "Xaggee u socotaa waryaahe? Xaggee u socotaa? Hawlahayagii maada dhammaynin." Marka Adeer Madoobe inta keliya maanta 8 sana isagoo soo hayay oo weli u fadhiyo ballantii shala u qaaday oo ahayd inuu kilinka lixaad ka dhigo meesha la yidhahdo Jubbaland. Laakiin Jubbaland iska daa qof Soomaali aha ku iri inta uu nool yahaye. Jubbaland hal cunug, hal cunug, hal eri oo Soomaali, magaca Soomaali hadduu naga haro, Jubbaland Kenya ma noqonayso. Meesha la yidhahdo Puntlandna Imaaraas dekadaheedii, kuwii Hargeysa iyo kuwii iyo Boosaaso deeqa midna qaadan mayso. Dal iyo dowlad iyo waxaan rabnaa inaan noqono ummad dalkoodii ayagu leh ayaan rabnaa inaan noqono.
Anoo hooyo ah baan habeen iyo maalin dalkayga u howlgamaya. Dhammaan gabdhaha reer Midnimo Qaranna waa sida, gabdhaha activistayaasha Soomaaliyeedna waa sida. Kulligaya waxaan u taaganaa dalkeenu inuu badbaado. Walle inta hal wiil naga nool yahay, annagaa tuutaha gashanayna, annaga gabdhaha ah ayaa tuutaha gashanayna. Adeer Madoobe, annaga ayaa iska kin celinayna. Adeer Madoobe, annaga ayaa dalkeena badbaadayna. Walle gabar intay naga nooshahay inayna Kenya iyo, maxay tahay, Emirates ayna dalkeena qaadan. Waa la ogyahay xaaladaada dhanna, waa laga warhaaya wararkaaga dhanna, waa soo dhigaynaa. Already dekadii Boosaaso Deeqa inaad keentay nimankii ayaga ahaa oo luqluqyo soo gelisay oo diyaarada aan shanqarayn ay ku yimaadeen oo ay Boosaaso iyo Bari dhooban yihiin. Adeer, warkaaga wahayna. Nadfaqana soo dhaweeye. Dhammaan walaalaha Midnimo Qaran oo dhan waan soo dhaweynaya. Walaal, ma taqaanaa Deni? Historygaaga oo dhan waa la hayaa. Sababtaa isla gaagaabinayso oo aad namada ku diidan tahay oo Soomaalinimada ku diidan tahay oo wadaninimadii iyo jacaylkii lagu yaqaanay, maxay tahay, Puntland aad buraashka xaar kale u marinaysid. Adeer, waa la wada garanayaa inaad sii ruclaysaa rabtaa. Here I come, maxay tahay, dekadii Boosaaso waa tanaa. Here I come. Tii Calowla waa tanaa. Here I come. No, Emirates dambe dalkeena ma ku isticmaalayaan, dadkeenana ma isticmaalayaan. Emirates futa hadday leeyihiin, shala waatayna tugsan jireene, futa hadday leeyihiin tan ka banaan ha ku dataan. Emirates hadday qola wax taraayaan, hatanaan Carabta la baabiyey, ilmaadeerahooda la baabiyey oo isku abtiirsanyaha yihiin, annagoo Afrikaan dhaladaa nahaye. Hadday wax taraayaan, ha badbaadiyaan maalinba madfacyada awlaadii yararkaa masaakiinta ahayd oo Yaman lagu dhameeyey, lagu garaacayo. Hadday wax taraayaan, waryaah, oo Imaaraat futa leedahay ay dadato, ha u qabtaan dadkii baaba'ay ee dhinac walba ku baaba'ay ee wadamadoodii ah oo ehelkooda ah oo ilma adeerka ay wada yihiin, waxa u qabtaan. Aniga dekadayda naag Afrikaanaan ah iyo nin Afrikaan ah, dekadaydana ma laha, badaydana ma laha, afaarahaygana ma laha. Kan Afrikaankaan lahayn oo ayagaan lahayn midkoodna ma laha. Waxa maanta dhan aad adiga iyo Axmed Madoobe isku wada wataan u leedahay in adeerkay, in adeerkay waa adiga le Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maasaa Kismaayeela iyo Jubbaland. Midda kale, Axmed Madoobe ninka dambe oo fuulaayo asagu maaha Soomaali miya? Ma waxa weeyaan Kenyati? Kenyatta miya waryaa? Kenyatta miyaa kan dambe oo qabsanayo, maxay tahay, Jubbaland? War Soomaaliyey, nimankan ha lagu soo jeesto oo indhaha ha la furto oo dalka inayna lahayn ha loo sheego. Annaga keliya waxa ma sheegi karno. Idinka ilaa aad runta u istaagtaan, ummad yahay Soomaaliyeed, oo aad runta sheegtaan, runtu meel ma gaarayso. Haddii aan runta la wada sheegin, runtu meel ma gaarayso. So nimankan Soomaaliyeed, reer Puntlandow iyo reer Jubbalandow, xaqa iyo runta u istaaga. Labada nin oo Jubbaland iyo Puntland kala jooga, midna wuxuu u kiraysan yahay meesha la dhaho, maxay tahay, Emirates, midna wuxuu u kiraysan yahay Kenya oo uu deen ka liqay oo uu yidhi waxbaan idiin qabanaya oo Jubbaland oo dhan baan idinku darayaa. Kenyati oo dhanna ugaalida markay karsanayaan, Jubbaland, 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 Jubbaland bay ku karsadaan. Ugaalida markay walaaqanayaan, kulligood they believe Jubbaland inay helayaan. May fahanteen? So annaga waxaa la rabaa in nalka dhaadhiciyo. Maya, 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 waa inuu joogaa ninka la yidhaahdo, waa inuu joogaa, maxay tahay, haddii la daynayo dowladda waan la heshiinaynaa. Haddiina adeerkay la daynayo Madoobe, balaaya ku in adeersatay, in adeerkan tuug ama in adeer ah, in adeerkay oo maxay tahay Kenya ii wata, ma in adeer ah? In adeerkay aniga iyo dadkaygiibana towgaraysanayo, dhulkaygiiba Kenya noo towgaraynayo, ma in adeer ah? In adeer ummad kale raba inuu naga gato, qoomiyad kale oo Afrikaan ah, ma in adeer ah? Adeer, haddaa in adeer rabto, kuwa imaanayo oo Jubbaland u tartamayo waa ilma adeero kale, waa wiilal Soomaaliyeed, waa Jubbaland naro. Haddaad rabtaan, waa run rabtaan. Beenta iyo baalka aad iskula wareegaysaan iyo tugnimada iyo qarqaraska aad iskula wareegaysaan joojiya. So adeer, ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan kuugu bishaaraynayaa, Deniyow, ummadda Soomaaliyeed inayna ahayn ummaddii shalay. Wallaahi inayna ahayn, oo alxamdulilah oo alshukri inayna ahayn, oo Ilaahay baa mahaddaale inayna ahayn, oo Ilaahay waa indhuhu u kala fiiqa inayna ahayn. Soomaali Soomaalida hore maaha. Soomaalidii habeenka ahayd ee la gagadanayey, ee badda laga gatay, ee beriga laga gatay, ee dhallinyaradooda badda lagu guray, ee habeenii maalin la baabi'inayey, ee la qarxinayey. No way! Soomaali waa toostay. Soomaali dambe oo aad gadan doontaan ma jirto. Soomaali dambe oo aad badda ku guri doontaanna ma jirto. Soomaali dambe oo aad idinka ayaa markaan idinka ayaanba idin tashanaynaaba. Soomaalida maanta waxayba taagan yihiin nimankaan see usoo wada aruurinaa, meel sidee baan ugu xaraynaa? Halkaasay Soomaali ka maraysaa carada ay idiin qabaan iyo ciilka ay idiin qabaan. Soo Allow yaa ku dhaha doontu intayna kula caariyin, dhinacaaga si fiican u xagso oo ka jidka saxsan ku qaad. Aniga taasaan ku dhihi lahaa, kugula talin lahaa. Waayo, group of mafia, madaxdii hore dalka duminaya, in alla inta u taagan habeen iyo maalin inay dabadhilif dal kale u noqdaan.
Wallaahi aakhirka containera u dambayn doona. Wax badan baan idhi, wax badan. 5 sanaan waxaan lahaa, Ilaahu kuwaas yaa container noogu gura. Laakiin now containerkii baa iisoo carfaayo. Containerkii waa iisoo carfooyaa, siday tahay iigu soo carfooyaa. Containerkii waxaa moodaa uunsi in la ii shiday siduu iigu carfaayo. So containerkii meel fog ma jiro. Adeer, waxaan ku dhihi lahaa, containerki waa soo carfooyaa, is ilaali. Doontaada dhinacaaga si fiican uga qabso. Jidka saxda ah ee ummadda qowmiyadda Soomaaliyeed qaadaysana qaad. Walla inaan keligaa meelna lagu raacaynin. Imaaraatisna wallaynana qaadanaynin. Imaaraatisna wallayna dib dambe dalkeena alxamdulilah ugu dhehaynin. Nin damboo tuug ah oo marba luuq la gala Imaaraatis oo usii rucleeya, rucdhe, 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 oo ay casiir kusoo daldalaan iyo waxaan la garanaynin, oo keligiis wax gata, waa horey uga daasha. Soomaali 30 sanay kusoo jirtay. No more, no more. U geeya walaalayaal, messagekayga qaadoo u geeya, insha Allah. Adeer, waxaan kugu bishaaranayaa Soomaali Soomaalidii hore inayn ahayn. Axmed Madoobana inuu baxaayo right now baan kuu sheegayaa, kuugu bishaaraynayaa, because isbeddel doon baan nahay. Waxaan rabnaa inay Jubbaland isbeddesho. Waxaan rabnaa all lands inay isbedelaan. Waxaan rabnaa Hargeysaland inay isbedesho. Waxaan rabnaa ummaddu inay isbedesho. Waxaan rabnaa ummaddu inay isku timaado. Waxaan rabnaa one powerful Soomaali inaan noqono. Adeer, markaa bullshitka aad la gaagaatamaysid oo la rucruclaynaysid oo marba, maxay tahay, marna doon u raacaysid, marna diyaarad yar hawada lagaaga soo xirayo usoo noqonaysid, meeshaada ku naso. Intaasaan ku dhihi lahaa. Walaa Cimaaraad baan Soomaaliya dhubuq dhubuq dambe u keenaynin, walaa adigaan sii dhubuq dhubuqlaynaynin oo Kenya iyo Ardisaba lagaaga yeeraynin, walaa adigay mid kaloo lamida ayaan laba xidiglihii adoonsan jiray, gumaysan jiray u wacaynin. Waxaan ku yidhi, sheekadaas oo dhan way soo dhamata. Soomaali maanta dignity hadda mar labaad bay calanka saaranayaan. Calankooday mar labaad dhahayaan hobelo hidow oo saarayaan. Mar labaad ayay dib u midoobayaan. Mar labaad ayay dalkooda hagaajisanayaan. Mar labaad ayay sharaf darradii rabaan inay bedelaan. Markaa adiga lagaama yeelaayo inaad sii dhubuq dhubuqlayso, inaad Imaaraats naga gadato, inaad tirahda Axmed Madoobe haddii laga diiday aniga ana waxaa la rab dowladdu rabta ma samaynayo. Oo yaa ku waraysanaya? Khasab iyo sandulle ayaad ku samaynaysaa. Yaaba ku waraysanaya? Khasab iyo sandulle ayaad ku samaysanaysaa. Mid baan kuu sheegayaa oo idinkuna idinkugu soo gabagabaynaya dhammaantiina, walaalaha Soomaaliyeed oo ku jira. Ummadda Soomaaliyeed way daashay. Ummadda Soomaaliyeed way daashay, oo waan daalnay, oo waan daalnay, oo waan daalnay, oo nin xunoo daba dhilifa waan ka daalnay, oo ninaan hore noo wadin waa ka daalnay, oo awlaad meel walba ku baaba'aysa waan ka daalnay, oo maxay tahay, ciidan la'aan baan ka daalnay, oo diyaarada la'aan baan ka daalnay, oo maraakiib la'aan baan ka daalnay, oo ummad la'aan baan ka daalnay, oo qoomiyad la'aan baan ka daalnay, oo qabyaalad baan ka daalnay, oo habeen iyo maalin kala xaafadee baan ka daalnay, oo gurya ku kala xirtaan ka daalnay, oo maalin walba waxaan ka daalnay nin bastard ah oo wacal ah oo Soomaalinimadiisa aan la hubin, oo jeebka ummadda Soomaaliyeed keliya, jeebkiisa keliya ka danaysta ee aan ummadda Soomaaliyeed u danaynin. Waxaan ka daalnay nin habeen iyo maalin dantiisa keliya wata oo aan danta ummadda Soomaaliyeed ogeyn. Waxaan ka daalnay wiil aan dhallinyarada Soomaaliyeed u danaynin, laakiin dantiisa keliya wata. Waxaan ka daalnay nin habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed god ku ridaya, laakiin aan kor usoo qaadaynin. Waxaan ka daalnay nin aan Soomaali la raadinayn sharaf iyo dignity, laakiin meel xun iyo foolxumo iyo adduunka inalka takooro keliya ku wada. Waxaan ka daalnay mid usii guurta habeen iyo maalin dalba dalku ka liitay oo ka liitay oo naga sharaf liitay oo annaga shalay nagu gaban jiray. Nin usii gurguurtaan ka daalnay oo na dhaha Soomaali baan ahay oo waxbaan idiin ahay. Waxaan ka daalnay in alla inta wax matarta ah ee caqliga gaaban, ee maskaxda gaaban, ee Soomaalinimadooda eber ka tahay, ee qabyaaladda iyo qashinka ku shaqaysanaya, ee ummadda kala kaxaynaya ayaan ka daalnay. Waxaan u baahannahay hal Soomaali. Waxaan u baahannahay hal dal. Waxaan u baahannahay islaamnimadeennii oo run loogu dhaqmo. Waxaan u baahannahay ummadda adduunka oo aan la dhaqanno, oo aan sida nalooku soo dhaweeyey adduunyada, annaguna ummadda Islaamka iyo ummadda gaalkaba aan u soo dhaweysano oo u ixtiraamno. Waayo adduunyada ixtiraam baan kala kulannay, respect baan kala kulannay, qiimeyn baan kala kulannay. Si kastoo aan u baaba'an oo ugu baaba'nay adduunyada oo carruurihii u hallaabeen, because carruuruhu waa carruura raggoodii baabi'inayaan dalkoodii, oo raggooda habeen iyo maalin maxay tahay, mugdu gelinayaan, oo dhalinyarada yar markay soo kacaanba feker ay dalkoodii ka fekerayaan bayba isla wada hadlayaan, oo ay khamri isku shubayaan, oo baalka, because meelay waxay la yaaban yihiin "Who are you? Who are you?" bayba ka fekerayaanba ilaa hadda. Maxaa tahay? War maxaa tahay adigu? Ilaa qof dhan oo garanaynin meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday, oo qurbo lagu soo tuuray ama lagu dhalayba, oo garanaynin meeshuu ka yimaaday, Adduunyada Etoobiyaankaas adduunyada nagula nool 6 bilood kasta waddankoodii bay tagaan, hal country bay u tagaan, uma tagaan dad wada kala xirxiran. Haddaan rabo inaan soo booqdo ciyaalkayga ciddooda, waa magaalo kale, waa waddan kale. Haddaan rabo inaan soo reer adeerkay, waa waddan kale, Puntland. Haddaan rabo inaan soo reer saaxiibadahay, waa Jubbaland. Haddaan rabo inaan soo deeqdo saaxiibadaydii kale iyo reerahaygii kale, qaraabadaydii kale, waa maxay tahay? War waa wada balaayaland iyo hoog iyo ba'land iyo balaayo kala aruusland iyo xumaanland iyo qurunland. Waay ayaga dhan waa wada qurunland. Waxaas waan ka daalna, walaalayaal, waan ka daalna. Soomaaliyeey, taayir baan ka nahay. Markaa nimankan 30-ka sano kusoo dhergay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, soo jaqay ee ku soo dhergay, ee samuhu dhibayo, samo oo dhanba waa dhibaya. Xumaan waxaan ahayn ma rabaan. Samo oo dhanba waa dhibaya. Dal soo noqdaa dhibaya, quruxda dalkaa dhibaya, Xamar soo iftiintaa dhibaysa, quruxda kasoo muuqata baa dhibaysa, raggan dadaalayaa dhibaya. Waxaasoo dhan ma rabaan, waayo waxay u barteen oo keli ah burbur iyo hoog iyo baaba iyo foolxumo iyo taariikhda adduunka mugdi iyo maba rabaanba. Intaasi ayay ku naaxeen oo ku dhergeen. Raggii la rabay inay dignity raadiyaan oo ummadda iftiin u furaan oo dhahaan, "Alla ilahay, mugdigaan aan ka baxno, dadkeenna waa inaan daba qabanaa," waxay noqdeen rag ayagu hoos le u socda. Maxaan liqaa? Maxaan cunaa? Maxaan gataa? Waa waray halkan. Sell for sell for sell for sell. Dadkii sell, gabdhihii sell, guryihii sell, ummaddii sell, wixii o dhan wada sell, annaga dhan wada sell. Ma doonayno, ma doonayno waxna sell gareeyo oo dambe. Ma doonayno wax habeenay maalina kala yaaciya. Ma doonayno waxna sii xumeeya. Waxaan doonaynaa ummad Soomaaliyeed. One more dambe oo chance ah lama siinaayo nimanka tuugada ah, group of mafia ah. Aabbahay ha dhalo, adeerkay ha dhalo, Daniyow, doontayay kula dhicin. War hooy xagso, war hooy ka har, war hooy joog. Ani mugoosaasaan ku leeyahay, wallaahi baada sharafta Puntland ku ciyaari karin oo aan lagaa yeelaynin, oo aan lagaa yeelaynin, oo ummadda Puntland ee weligood ab iyo isir wadaniyiinta ahaa aada geed ku xiranaynin. Marka doontan caariyaysa ood soo kortay yaysa kula dhicin. Dhinaca jilicsan ha fadhiisan, taasaan ku leeyahay. Dhinaca weligaa adag isku aadi, dhinaca adag isku aadi. Intaa, walaalayaal, waxaan u diraynaa messagekaas. Macaa waxaan ka xiishooday markii la yidhi diyaarad buu sii raaco, diyaaraddii hawadii kasoo noqotay, oo haddana la yidhi maxay ta, wuxuu yidhi haddii aan in adeerkay la ogolaanin, hadda dowladda aniga iyadu waxba isuma sheegayno. War dalkii dhammaa aaway? War hal nin oo Kenya ii wada markaad in adeerka ii leedahay, aawo dalkii dhammaa iyo ummadii dhammayd iyo Soomaali? Aawe ummadda dhan oo aad mas-uulka ka tahay oo reer Puntland? Ilaa Puntland hal reer ma degane. Aaway ummadii Soomaalinimadii iyo damiirkii iyo dadnimadii iyo ummadnimadii iyo qoomiyadnimadii aaway? Because dantiisu wataa, he don't care all that. Danta uu wataa waxay tahay Imaaratis aan sii rucleeyo. Ya wanaaguna waa dhibaya. Wanaaguba maxay ahayd heestii? Ya heestii maxay ahayd?
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega
Barwaaqo dhan ma maqli karaan.
Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa. Dadbay meeli Bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa.
Dad bay meeli bugtaa. Wanaag dhan ma rabaan. Shisheeye kalkaal down.
Bayaanu cadeeye waa booli cuna bilowiyadu. Bayaanu cadeeye waa booli cuna
Waa booli beenlowgiyo tuuga. Wanaag dhan ma ogola, wanaag dhan ma ogola. Baryada aan diidno, aan hana qaadno. Nolosha bidhaantay miyay ka bukaan? Alla been maaha. Baryada aan diidno, war aan nabad helno. Nolosha bidhaantay miyay ka bukaan? Wallaahi bilay waaba ayagaba.
Oo usii rucleeya, maxay tahay, Imaaratis ha naga baxaan.
Qabiilkala moodi haynaga baxo, midaba ka boodi haynaga baxo, oogi ku taale haynaga baxo, loomaba bahne haynaga baxo.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed. Sii gudbiya oo gaarsiiya intiinaa yaroo ku jirta. Walaalayaal, gaarsiiya messagekaas. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya waa hal, ummadda Soomaaliya waa hal. Ummadda Soomaaliyeed waxay u istaagtay dhammaantood one Somali, one people, one religion. Insha Allah we are back. Soomaaliya waa soo noqotay. Nin xun oo jeebkiisa keliya u danaynayo oo dambana, nin xun oo jeebkiisa keliya u danaynayana ma accept garayn doono. Aad baan idiin salaamaya walaalaha qaaliga dhammaantiina. Ilaahay rab dhammaan dalkeenna ha inoo hagaajiyo iyo dadkeennaba. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, waanaan kaga tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Idinkuna sii gudbiya messagekaana rabe. Khayr baan isku ognay dhammaantiina walaalayaal, insha Allah.